Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaalida Ogaadeenya meel kastoo ku nooshahay. Waa anigoo Axmed Sucaad Waas Maxamed ah. Waxa weeyaan 30-kii bishii sagaalaad sanadii 2019. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo gudbiyo dhacdooyin dhibaato oo ka yimid gumaysiga madooba Etoobiya, gaar ahaan iqabsatay aniga Axmed Sucaad Ugaas Maxameda. Ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay in aan usoo bandhigo, taasoo ah macnaha dhibaatooyinka ma dhammaato ee uu gumaysigu kusoo hayay ummadda Soomaalida Ogaadeeya. Sida awgeed, bal waxaan rabaa inaan marka, iyada oo aan la soo koobi karin dhacdooyinka dhibaatooyinka ee madhamaatay gumaysiga ka imanaysa, ayaa waxaan rabaa inaan dhacdooyinkan hadda aan idiin soo gudbinayo in aan usoo ifiyo shacweynaha Soomaalida Ogaadeenya, oo taasoo ah xusuus ah macnihii mahmaadi ahayd ilowsha dhowa, macnaha inaan ilowsha gumaysigu dhibaatooyinka uu samaynayo inaan si dhib yar lagu hilmaamin, sababtaa gumaysigu waa shaksi bini aadana oo damcay shaksi bini aadana kale, intuu damcay weliba u geystay dhibaatooyin aan la soo koobi karin oo isugu jira cadaadis, dil aan kusoo koobi karno xagga dhaqaalaha oo la yidhahdo financial abuse, xagga maskaxda oo ah mental abuse, iyo xagga jidhka oo ah physical abuse la yidhaahdo, macnihii la yidhaahdo dhibaatooyinkaas uu gumaysigu uu ku soo hayay ummadda Soomaliya. Marka waxa weeye, hadda waxaan bilaabayaa marka dhacdooyinkii. Aniga Axmed Sucaad Waas Maxamed ah, waxaan carrigayga hooyo ee Ogaadeeya aan ku soo laabtay kadib markii Soomaaliya ay burburtay. Macnaha Soomaaliya xilliyadii ay burburaysay ee sagaashameeyadii, macnaha 90-kii, 91-kii ka hor, 1989-kii ayaa waxaan kusoo laabtay carigaygii hooyo ee Ogaadeeya. Xilligaa marka gumaysiga madow oo xilligaa dhargii ahaa oo haystay ayaa markaan soo galay ayaa waxaa jiray wax la yidhaahdo labada dowladood, dowladda nidaamkii regimekii Mengistu Haile Mariam oo dhargiga la dhihi jiray iyo nidaamkii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre markaa xilligaa uu madaxda ka ahaa. Nidaamkaasoo oo marka iyada ah waxay ku heshiiyeen, waxaa jiray dhaqdhaqaaq guumanimo doon oo gudaha Ogaadenya ka dagaalami jiray, oo markaa iyada ah watay astaanta ah ama macnihii halgankaas la dhihi jiray WSLF, oo kacdoonkii gumanimo doonkii Soomaalida Ogaadenya ka mid ahaa, ayaa wuxuu yidhi gudaha ka soo saar oo dhaqdhaqaaqa ayadaa. Macnihii Soomaaliya lagu yidhi ka soo saar, shacabkii waddanka u dhashayna dibba usoo noqon karaan. Saasay marka ku heshiiyeen labada wadan. Marka xeer iyo nidaamka heshiiskii ah dhacay, fursadda anuu ka faa'iidaysanaya ayaa waxaan kusoo noqday waddankaygii Soomaalida Ogaadeenya, carrigaygii hooyo aan kusoo laabtay. Waxaan imid magaalada Qabdaare. Marka bal u fiirsada, nin meeshuu ku dhashay dhibaatooyinka ma dhammaatee lagu haya ka qaxaaya oo dadaan u dhalanin oo intay buuraha kasoo degtaan khayraad iyo nolol usoo raadsanahaya oo qabsanaya, bal dhibkaa i haysta oo bal u fiirsada. Markaan soo noqday ayaa waxaa la sameeyey xafiis la yidhahda dihinad. Dihinadku waxa weeyaan Waa security intelligencega Ethiopia. Isla mar ahaantaana wuxuu qaabilsan yahay xafiiskaasi. Dhinaca kalena wuxuu ka yahay hay-ad samafal oo markaa la sameeyey oo loogu talagalay dadka dib usoo noqonaya in lagu diiwaangeliyo, xaaladahoodana lala socdo, kabacdina markaa iyada ah la controlo, macnihi under the control, macnihi waddanka iyo hooyo ayaa nidaam samaysanaya, constitution bay samaysanayaan nimankaasi, xeer ay kugu punishment gareeyaan bay samaysanayaan. Waa nooc ka mid ah laftiisu cadaadis. Sidaa awgeed xilliga aan soo noqday ayaa waxaa la yidhi marka haddana waxaa la siinaya waxa la yidhahda mataawiqiya. Mataawiqiya wuxuu yahay marka sharci sawirkaaga lagu dhajinayo, laguna ogaanayo dhaqdhaqaaqaaga oo tirakoobaha ummadda la rabaa ruuxii soo gala meesha in la ogaado. Marka xafiiska dihina la yidhaahdo ayaa waxaa ka shaqaynahayay mas-uul ahaa laba nin oo la yidhaahdo, ninna Shawl, waan xusuustaa magacyadooda, Shawl baa la dhihi jiray, ninna waxaa la dhihi jiray Alamu. Xafiiskaa yari waxaa lagu diiwaan geliyaa hantida maguurtada ah ee sida gaadiidka waddanka dib usoo noqonaya, inkastoo se dadkaasi dee xilligaas iyada ah xagga financialki, xagga economiga uu dadku hoos u dhacsanaa. Marka xafiiskii aan iska diiwaan geliyey yaa wuxuu yidhi ballamo ila sameeyey. Marka ballamo dhowr ah, macnihii ballamahaas waxay ujeedadoodu tahay, wuxuu yidhi: "Niyahow, magacaa Axmed Ugaas Maxamed, waan ku diiwaan geliyey." Xilligaasna anugu waxaan iska soo diiwaan geliyey xafiiska, maadaama aan sargaal ahaa Soomaaliyeed anugu, oo xilliga iyada ah sargaalnimo Soomaaliyeed aan ku imid meesha. Waxaan kasoo bilaabay isdiiwaangelintaydu shifladoorka Qabdahare, janankii ugu sarreeyey. Marka waa lasoo diiwaan geliyey xafiiskan dihinadka oo arrimaha u qaabilsanaa dibudejinta ayaa la iisoo gudbiyey, dibudejinta iyo in la isiiyo aqoonsi. Sidaa awgeed waxaan u imid marka ninkii diiwaan geliyo Alamu la dhihi jiro oo dihinadkaas ahaa, macnihii dhinaca kalena wuxuu ka xisbigii hantiwadaagga ahaa ee Siba yuu memberiska ahaa xafiiskaasi. Sidaa awgeed wuxuu yidhi: "Niyahow, waxaad timaadaa maalin heblaayo markay 9-ka saaca galabnimo tahay." Ballantii baan ku imid. Haddana wuxuu yidhi: "Niyo, marka iska noqo." Haddana maalin kale buu ii qabto, yidhi: "Galabta imow." Haddana waan ballantii baan ku imid. Haddana maalin saddexaad buu ila ballan. Maalinka afraad buu wuxuu yidhi: "Niyo, adiga meesha ayadaa." Wuxuu ka rabay inaan iman waayo, kabacdi waa marmarsiinyo, isaga baa ii marmarsiinaya, waa ninkii dhannaa i soo dhaweyn lahaa aniga. Sidaa awgeed maalinka afraad uu ii bilaabay, wuxuu yidhi: "Waxaa lagaa rabaa qoraal baa lagaa siinaya, report waxbaa lagaa qoraya, warbixin baa lagaa qoraya. Horta ma la socotaa," buu yidhi, "adu inaad tahay nin aan dib waddanka ugu soo noqonin, laakiin sargaal khatar ah inaad tahay ood waddanka maaragtay?" Waxaan markaa anu sargaal khatara ma ihie, waxaan ahay nin waddankiisa hooyo kusoo noqdayo heshiiskaa labadaa dal, labadii dowladood, labadii nidaamee heshiiyey, xeerkii, constitutionkii, nidaamkii samaysteen baan anugu ka faa'iidaysanaya aan waddankii kusoo galay. Wuxuu yidhi: "Hadal dambe iguma soo celin kartid." Intuu sidii libaaxa igu soo booday. Marka ayadaa gabadh baa xafiiska fadhida oo wax qorqoraysa. Gabadhaasina waxay ahayd nidaamkii markaa xilliga ayada ah ururka TPLF la yidhaahdo. Gabadhu Tigree bay ahayd, isaguna wuxuu ahaa qolyaha Dhabuub Etoobiya la yidhahdo kasoo jeeda. Macnaa Dhabuub Itoobiyada waa qomiyada fara badan oo isku tegey. Alamugu marka dhinac wuxuu iga raadinayaa inaan dambiila noqdo oo meesha ayadaa lagu cadaadiyo, dhinaca kalena wuxuu iga raadinayaa jeebkaygu rabaa inaan bixiyo laaluuj. Dhinacna hadda waaba ninkii gumaysanaya oo dhulkaygii haystay. Anigoo marka muddo waddankayga kasoo maqnaa, markaan soo noqday, dadkii aan u imid ee ila dhashayna aysan gacantoodu marantooda waxbaba haynin, finish ever, wax alla wax ay dhaamaan inayba igaba daran yihiin mooye, iyo anigii oo imid oon wax alla waxaan haystaa jirin, dhulkaygii xitaa gurigaan lahayn iyo boosaskaan lahaynna lagaba samaystayba, ciidamadu ay ka samaysteen rasaasta ay geliyaan. Xaafadanada Magaalo Cusub guri ku yaallay oo aada u qiimo badnaa, guriganada iyo booskiisii waxaaba degayba rasaas baa laga qoday, ciidamaaba deganba. Marka ayadaa wuxuu bilaabay, waxaa kaafi keldheere ah marka nin Dhabuub Etoobiya laga soo kaxeeyey oo meesha la yidhi ka noolow, aniga cadaadisku ugu hayo. Wuxuu bilaabay marka reportiga, wuxuu yidhi: "Waxaan kaa doonayaa inaad magacyaha dadka, magacyaha magaalada maadaama aad ku dhalatay, liis magac," buu yidhi, "bilow." Marka magac baan marka bilaabay. Waxaan idhi magaalada waxaa hebel qor oo hebel qor oo hebel wali. Waxaan uga bilaabay sheekada awraajaha, awraajihii magaciisii oo nin Soomaalida Ogaadanaya uu dhashay ahaa baan ka bilaabay isaga. Hebel qor, hebel qor, hebel qor, hebel qor. Hadda hebel meeshan waxaan hadda uga sheegahayo codkeegan oo xitaa laftiisu hadda qayb ka mid ah halganka ka mid ah ayaa waxa weye dadka xitaa laftigeeda hadda haddaan magacyahooda meeshan ka sheego, gumaysigu heerku gaadhsiiyey, waxaaba laga yaabaaba mental abusekii dadkayga ku dhacay. Haddaan hadda aan wada sheego magacyaha dadka aan qorahaya, hadda haddaan meeshan ka sheego, dadkaygu oo codkan ay dhegaystaan raalli kama noqonayaan, sababtoo ah gumaysigu weli kama tegin. Gumaysigu weli maskixiyan, physical abuse buu dadkaygu ku jiraa. Dadkaygu weli xor muusan u noqonin inaan sidan aan anigu codkayga usoo dhiibanayo inay usoo dhiibtaan. Marka ninkii wuxuu bilaabay hebel hebel. Marka waan ka yaabay, waxaa yaab leh marka liis buu qorayaa, magacun buu qorayaa. Marka wuxuu leeyahay hebel, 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 maba joojinayo. Meel dhexe markuu marayaa waxaan qalinka dhig, wuu dhigay. Waxaa qortaa marka waxa la yidhaahdo Lu'ul Raas Mukanin qor. Lu'ul Raas Mukanin wuu qoray. Marka Lu'ul Raas Mukanin yaan weydiiye, waxaan Lu'ul Raas Mukanin waa maxay? Wuxuu yidhi marka Lu'ul Raas Mukanin af Xabashibu wuxuu ku yidhi, anu maba rababa xitaa luuqadaa laftigeeda inaan ku hadle, yasow simnow, yasow simnow, yasow sim waa maxay baan idhi. Marka yasow sim ma ahe, iskuulkan oo iskuulkan Qabdaare ku yaalla ayaa magacii, magac buu ii sheegay. Marka waxaan iskuulkaasa waxaa la dhihi jiray, ma aqaana magacuu ii sheegay, Arbanya iyo waxyaaba noocaas u ahaa. Arbanya ma lama dhehe, Luul Raas Mukanin baa la dhihi jiray. Ninkii wuu xanaaqay. Waxaan marka adiga sidaas ah toos baan wallaahi u idhi, gabadh baa qoraysay, waxaan warma adiga noocaasa ayaa aniga adiga garan la iskuulka magacii la dhihi jiray ee aan waddanka u dhalan miyaa aniga ilaa intaa imtixaami kara? Isagoo aad u cadhaysan ayuu wuxuu yidhi qor haddana, wad buu yidhi magacii. Waan waday, waan waday, waan waday. Haddana meel dhexe markaan marayo yaan yidhi qalinka jooji. Wuu joojiyey. Waxaan marka waxaa qortaa Cilmi iyo Magan qor, Cilmi iyo Magan, Cilmi iyo Magan. Anoo ujeedo kale ka lahayn, waa run. Hadda anigu waxaan ahay nin reer Qabdaaraa, magaalada gobolka Qoraxay baan ku dhashay oon kasoo jeedaa. Sida awgeed waxaa jiray geedad ay fadhiisteen awowyaday, awowyada markii la yidhaahdo abtirsiinta. Marka Cilmi iyo Magan geeda ay fadhiisteen yaan idhi qor. Wuxuu yidhi markuu qoray baan markii qalinka jooji. Cilmi Magan waa maxay? Wuxuu yidhi marka Cilmiga Magan iyo hulad sowsimno. Marka waxaan Ilaahay amarkiisu badana, war hulad sowsim ma ahee, labada geed ay awowyaday fadhiisteen oo togi qarkiisa buundada dhabarkeeda ku yaalla ayaa waxaa la yidhahdaa Cilmi iyo Magan. Sida awgeed ma adiga aniga idhihi, adigii aan lahayn waddanka aniga marka saa ii xisaabinaya? Arrintaasina waa arrin bal dib u fiirsada walaalayaal, waa mucjiso. Ninkii waddankiisii u dhashay laga caydhsaday, laga qixiyey ayaa saa loo xisaabinaya. Marka wuu xanaaqay ninkii. Markaan wuu aamusay, mudduu aamusnaa, naagtuu la hadhadlay. Markuu la hadlay intuu cadhooday buu yidhi qadal, qadal, haddana magacii. Marka waa arrin yaab le, moogtahay nimankan, moogtahay gumaysigan madoobi maskaxdooda cajiiba. Qadal buu yidhi, qadalkuu yidhi baa marka magacii haddana dhowr magacoo kala sii sheegay. Intuu xanaaqo joojiyey qalinkii, yaan idhi hadda magaca ma magaalada ma dadka dhan baan wadaa? Ninkii intuu iscuncunay oo xanaaqay buu qalin uu haystay buu aniga feedhaha igaga dhuftay. Waan kacay, qalinkii baan anna soo qaaday, dareen baan la imid moogta, anna waan soo qaaday oo sidii libaax intaan ugu soo boodaan qalinkii shafka anna aan kaga dhuftay. Ninkii ileen maba ogaya, bahal bastooladuu la baxay. Bastooladii markuu saa ula soo baxay rasaas buu raaciyey. Marka rasaastii markuu raaciyeen anuu booday iyo gabadhii secretariga u ahayd baa qabatay oo tiri weyna weyna libandarji, libandarji wax la yidhahdo. Libandarjina waxa weeyaan war ha isu dilin, war ha isu dilin. Sidii awgeed wuu i qabtay, taleefon buu qabsaday, niman boolisa buu u keenay, boolis buu u yeedhay, booliskii buu usoo yeedhay. Booliskii baa ii yimid. Booliskii baa waxay dhaheen marka ninkan maxaad u haysataa?
Wuxuu yidhi marka, maadaama aan madax ahay, ninkan hala ii xidho. Maadaama anu aan madax ahay, ninkan hala ii xidho. Anigu markaa afkii aan aqaanay, af Xabashigaaba markaa iyadaa ku hadlay. Waxaan idhi ninkan, waxaa la yidhi ninkan mataawaqiya sii, ninkan waddankiis kusoo la qabtay dib u dejin sii, oo waxa la yidhahda mallisoo muqaaqam. Waxaa la yidhahda mallisoo muqaaqam, waxaa la yidhahda dib u dejinta. Haddaba waa luqadii hadda aan ku hadlayo, waa luqadii gumaysiga weeyaan. Maadaama aan aqoon u lahay baan idinkula yaan rabaa inaan idinku mallisoo muqaaqam waxa weeyaan dib u dejin oo ay xafiiskaasi u xil saaraayeen. Waxay dhaheen marka, haddii ninkan wuu af Xabashigiina wuu ku hadlay, nin wadani ahna wuu yahay, nin wadankii u dhashayna wuu yahe, hadda sabab noo cadday aan ku xidhno. Isagii nin kaloo madaxda ahaa saldhigga booliska haystaa isla hadlay, ilaa wiyaala aan la ii xidha buu yidhi. Sidii baa la igu kaxeeyey, waxaan ku galay xabsi. Ninka noocaasaa markii uu sii waday yaa waxaa ku jirtay lacag, waxaan hayay lacag Soomaali ah. Lacagtaa Soomaaliga marka, lacagta Soomaaliga ah oo konton kontonka Soomaaliga ahayd oo xilligaa ahayd kurshad kurshad. Marka lacagta Soomaalida maadaama ay qiimo dhacday, jeebkaygaa dambe oo surwaal jeansaan qabay waxaa ku jirtay lacag kurjada. Marbaa marka aan soo soconnay ee xafiiska aan usoo socday yaa meel ka iibsanahayay cabitaan. Lacagtii wuu arkay, lacagtiibuu marka damaacisan yahay. Waxaanu nimid hotel, hotelkii buu isoo geliyay, askartiina banaanka lagu suga buu yidhi. Ninkii wuxuu cabbay bahal dhalooyin ku jirta khamri, biir buu cabbay, biirtuu cabbay. Anuu xabad faantaan u yeedhay. Markaan xabadeeda faantada cabbay baan iska kacay, waxaan siiyey lacagtii, lacagteydii baan iska bixiyey anuu cabitaankii faantadii aan cabbay. Isagii baa miiskii ku hadhay. Wuxuu rabay inaan ka bixiyo, naagihii hoteelka lahaa baa ku dhegay. Ila show ninkani waa nin maanta dhan aniga markuu ila dagaalamahayo iga rabay inaan lacag siiyo oo barjo'sanaa. Markan uu ila dirirhayo magacan qatal qatal uu ka hayo, waxay ahayd intaan afjarto inaan lacag laaluusha iska bixiyo. Meesha ayada waxaa taalla marka financial iyo physical iyo mental abuse baa marka isku mar igu dhacaya aniga. Sidaasoo kale ayay ummaduna saa ugu dhacaysa. Sidaa awgeed isagoo xanaaqsan yuu naagihiiba islaayeen baarka, aniga banaankiiba. Askartii baa waxay u dhaheen marka waardiyaheeda na watay booliska ahayd, ninkii maxaa dhacay? Waxaan idhi hadde ninkii saas uu leeyahay inaan meeshu ila galay, ninkii ixidhahayaa wuxuu doonayaa inuu aniga marka aan cabitaan u shubon jeebkayga ka bixiyo. Meeshaana waa masale yaab leh. Marka ninkuu gumaysanayo oo ku dhibaataysanaya oo ku xidhaya oo haddana raba inaad cabitaan intaad siisid aad lacagtaada siisid. Meesha ayadana khatar baan galay, sababtoo nin ku gumaysta oo kaa awood badan oo bastooladii isagu haysta oo madaxa marka kaaga qabanahaya, inaan anna aan dareenkayga u muujiyo ani laftayga marka ayada khatar baan yaan isgeliyey. Taana waxaa keenaysa marka kolba dhiiggaygu su u dhacahay iyo su-aalahan isweydiinayo, ninkan waddankan adu aad leedahay saa kuugu gumaysanaya. Sidaa awgeed toos baa la ii waday, xabsi baa la ii geliyey. Xabsigaasoon qiyaasahay inaan ku xidhnaa muddo 17 maalmood ahaa oo sanadii bilowgeed 1989-kii. Xilligaan aan xabsigii ku jira ayaa waxaa isbedelay nidaamkii Dargiga iyo nidaamkii EPRDF ta oo ay hogaaminaysa TPLF ta Tigreegu. Dhacdadan.